Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa janalka YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo biro legareya, sheergareya, aarahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta daawadayaal. Waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlay arrinta Gedo. Waxa uu sheegay inay dhib yar tahay, balse dhinac kale marka loo eego ay aada u dhibaato badan tahay oo ay sii jiitami karayso. Maxay tahay xogaha uu bidhaamiyey? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wasiir Jamaal iyo Xildhibaan Zakariye oo daadkii Boosaaso qaaday, Deni oo ka saaray markaasi kuraasta taalla Boosaaso. Waxaan eegi doonaa sooyaalka xogaha ku gadaaman saarista xubnahan aadka markaasi caanka ugu ahaa dhowaanahan siyaasadda Soomaaliya iyo taageeridda ama kaaga dhawaanshiyaha madaxweyne Farmaajo. Warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa janalka YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo biira oo legareya oo shargareya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Maxamuud Sayid Aadan: arrinta Gedo waa mid dhib yar, balse haddii la siyaasadeeyo waa dhibaato sii jiitamaysa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay guddida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u magacaabay ka xog keenista doorashada iyo xaaladda gobolka Gedo, ayaa soo dhaweeyey shaqada guddigan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in guddoomiyaha guddigan oo ah la taliyaha dhanka doorashooyinka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ay aragnimo u leeyahay arrinta doorashada, maadaama uu ka mid ahaa dadkii hirgeliyey doorashadii 2016 17-kii. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa tilmaamay in ka dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin in ay wareejiyaan macluumaadka la xiriira doorashada Garbaharey si loo gudbiyo ama looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16-ka kursi. Dhinacyada saameynta ku leh gobolka Gedo ee deegaan ahaan Jubbaland ku metela ayuu sheegay Maxamuud Sayid Aadan in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dadaalada markaasi uu wado guddiga wakiilka ka ah wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay. Guddoomiye Cumar, waan la soconnaa in ra-iisul wasaaraha uu u qaabilsanaa la talinta doorashooyinka, maadaama 2016-kii uu maamulay doorashadii guusha ku dhammaatay, khibradna uu leeyahay arrimahan. Waxa aan ku soo dhaweyneynaa dadaalka uu guddigan wado si loo qabto doorashada 16-ka kursi, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Arrintaa gobolka Gedo waa mid dhib yar, haddii la siyaasadeeyo waa dhibaato sii jiitamaysa, maadaama 2 sano ay markaasi qaadatay caqabadda ka jira amaba jira ee naga hortaagan in aan doorasho ku qabanno Gedo. Waan gudbinay iyo sidaan u aragno xalkooda ee looga gudbi karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa guddiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray arrinta gobolka Gedo uu tilmaamay caqabadaha iyo culeysyada meelaha ay kala kulmi karaan, isaga oo rajeeyey in markaasi la kala saari doono isqabqabsiga siyaasadeed ee doorashada. Jamaal Maxamed Xasan waa wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo xildhibaan Zakariye Xaaji Cabdi oo isna xildhibaan ah ayaa qaaday daadkii Boosaaso. Jamaal wuxuu bartamihii 2021-kii hay-adaha iyo ururada caalamiga ah u qeybiyey warbixinno uu kaga been abuuranayo sida qabiilada Soomaaliyeed u kala degan yihiin Muqdisho, si mustaqbalka dadka asal ahaan kasoo jeeda gobolka Banaadir loo barakiciyo, ayay leeyihiin dadka Muqdisho u dhashay ee markaasi dhaliilsan qiimeyntiisaasi. Wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo xildhibaan Zakariye Xaaji Cabdi oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan ee muddada dheer markaasi siyaasadda 5-tii sano ee lasoo dhaafay saameynta xooggan ku lahaa ayaa laga reebay tartanka kuraasta taalla Boosaaso, waxayna ahaayeen xubno ku dhow dhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland SIT oo dhowaan soo saaray magacyada musharaxiinta u tartamaya 16-ka kursi ee doorashadoodu ka dhaceyso Boosaaso ayaa kuraastii ay Jamaal iyo Sakariye u tartameen u xiray shakhsiyaad kale. Kursiga Hob 169 oo baarlamaankii 10aad uu ku fadhiyey wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa loo xiray, waa Jamaal Maxamed Xasan ayaa loo xiray Cali Mahdi Maxamed Cali Qalato, halka Hob 036 oo xildhibaan Zakariya Cabdi waa Xaaji Cabdi muddo ku fadhiyey loo xiray Maxamed Aadan Diini.
Sidaan horey u baahinay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isimada beelaha leh kuraastan u adeegsaday in meesha laga saaro labada xubnood, kuwaasi oo eedo kala duwan dul hooganayaan. Jamaal Maxamed Xasan ayaa horey markaasi loogu eedeeyey musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed, waxaana eedo xoogan ku aadan lunsashada xoolo dadweyne u jeediyey agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta Cabdulqaadir Maxamed. Wasiir Jamaal ayaa muddo dheer joogay xafiiska, taasi oo u fududeysay inuu sameysto xiriiro dibadda ah oo aada ugu xoogan, waana ninka deeqbixiyaasha u gudbiya mashaariicda dowladda, wuxuuna soo noqday safiirka Soomaaliya ee Kenya. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, Wasiir Jamaal ayaa ah markaasi dhalinyarada amaba markaasi xubnaha dhalinyarada ah ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya ee sida aadka ah waxqabad muuqda u muujiyey amaba ka muujiyey heerarka iyo boosaska ay ka joogaan, ayay leeyihiin dadka iyadoo siyaasadda dhinaca wanaagsan ka eega. Jamaal wuxuu bartamihii 2021-kii hay'adaha iyo ururada caalamiga ah u qeybiyey warbixinno uu kaga been abuuranayo sida qabiilada Soomaaliyeed u kala degan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, si qabiilka dadka asal ahaan ka soo jeeda gobolka Banaadir loo barakiciyo, ayay leeyihiin dadka isagoo dhaliilsan wasiirka. Marka ay markaasi ay qiimeeyeen amaba eegeen warbixintaasi, inkastoo annagu aanu xaqiijin karaynin xogahaasi. Zakariya Xaaji dhankiisa wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ku dhowaad 20kii sane ee la soo dhaafay markaasi ku jiray siyaasadda Soomaaliya. Jamaal iyo Zakariya waxa ay markaasi yihiin kuwa markaasi aada ugu dhow dhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Zakariya wuxuu caan ku noqday sheegashooyinkiisa naceebka Itoobiya, ha yeeshee guuxa shacabka ku suntan la shaqeynta Tigray, jaceylka Amxaarada, wuxuuna markaasi ugu horeeyaa shakhsiyaad sanado badan loo adeegsanayay xasuuqa reer Muqdisho, ayay leeyihiin dadka markaasi aada u dhaliilsan soo noqoshada xildhibaan Zakariya ee markaasi madaxweyne Deni aada ugu dhow dhow, inkastoo annagu aan xaqiijin karaynin xogaa ku gadaaman markaasi inuu ku suntan yahay shucuubta markaasi la shaqeysa Tigrayga. Sanadkii 2013-kii, kooxda Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka cunaqabateynta Soomaaliya iyo Eritrea ayaa Zakariya Xaaji ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay shakhsiyaad la shaqeeya Al-Shabaab, islamarkaana uu ka caawiyo hub ka yimaada dhanka Eritrea. Warbixin qarsoodi ah oo ay soo saareen khubarada cunaqabateynta Qaramada Midoobay ayaa xildhibaan Zakariya ku eedeeyey in uu markaasi ka mid yahay wakiilo siyaasadeed oo xiriir la leh Al-Shabaab, kuwaasi oo qadar ku ah markaasi xasiloonida Soomaaliya amaba khatar ku ah xasiloonida Soomaaliya, sida markaasi warbixino markaasi la sheegaya in Qaramada Midoobey ay ka soo baxeen ay sheegayaan. Zakariya wuxuu qeyb ka ahaa shakhsiyaad si weyn uga soo horjeeday dowladihii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi la sheegayo inuu u shaqeynayay nidaamkii carqalada badnaa ee Farole, kaasi oo ku daabnaa Addis Ababa, sida xogo soo baxay ay sheegayaan amaba ilo aan la hadalnay ay noo xaqiijiyeen. Kadib doorashadii Farmaajo, Zakariya wuxuu mar kale ka faraq xirtay kooxda Fahad Yaasiin oo markaasi iyo midda markaasi ku khatanta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana uu aada u ahaa kuwa siyaasad ahaan aada ugu dhow dhow madaxweyne Farmaajo, fagaarayaasha markaasi doodaha la isugu yimaado ka difaaca. Wuxuu markaasi xildhibaan Zakariya uu markaasi si aan markaasi qarsoodi ahayn u taageerayay muddo kordhintii uu Farmaajo u sameeyey bishii Abriil 2021-kii, waxaana uu ugu horeeyey xildhibaanadii u ololeeyey una codeeyey muddo kordhintii horseeday dagaaladii caasimadda ka dhacday dhammaadkii bishaasi, sida markaasi iyana lagu eedeynayo xildhibaan Zakariya amaba la sheegayo. Zakariya Xaaji waxaa loo adeegsaday durbaan garaaca qabyaaladda, wuxuuna colaad amaba gobollada Sool, Sanaag iyo Mudug ka soo aruuriyey maleeshiya beeleed la hujiyey magaca qaranka, kuwaasoo ka shaqeeya kaliya fulinta danaha kooxda isku xiran ee markaasi isagu ku daaban, ayay leeyihiin dadka siyaasad ahaan dhaliilsan, inkastoo anagu aan xogahaasi markaasi xaqiijin karaynin sax ahaanshiyahooda, si kasta oo xaaladda noqotaba. Halkan waa janalka YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, ku soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran. Legarey, sheergarey, aarahdiina waxay idinla tahay ka dhiibta daawadayaal saaxiibayaal, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina warbixinada iyo dhacdooyinka iyo faallooyinka halkan aanu ku soo gudbino daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kalena subscribe saara oo gambareelka furta warbixinada iyo faallooyinka iyo warbixinada aan soo gelina halkan daawade saaxiibadaada gaarsii.